Inaan anigu Hargeysa qariib ku ahay, inaad adigu qariib ku tahay, wallaahi bilaahi talaahi sika gudihii ayaan kugu tusi karaa. Si waxbaan xeerinaya. Rooda Cabdi Muse, beryahan wax lagaa soo taagay jaqaaq iyo qaylo. Saaxiib, jaqaaqdii qayladana waa la iska fahmay, waxa kaasoo wada taago. Stress fara badan baa ku haysta. Kala tegitaankaad kala tagtan Mustafe ayaa qalbada ku jabiyey. Se waxaan leeyahay oon codsi mar labaad inankaa ka codsanaya, haddaan ku inaad maalin hore fashiliinta nalaga soo shiidaya, maanta inaad dalqadii dib isoo celi baan ku odhan lahaa. Inantu ha nafistee, biilkiina dib isoo celi. Taa intaasan kaga baxaya. Ta labaad, waxaa tidhi qariib ayaa, maxay tihi, reeraha ku ahaa Somaliland, maxay Hargeysa ku ayaa ka baxaya. Anigu waxaan ku odhan lahaa Hargeysa waa caasimad, waana caasimadii Somaliland. Hargeysa bilaa Habar Jeclayna qurux ma yeelateen. Haddii ay qariib noqotona, labadeena adiga ayaa qariiba. Waxaa tiri buurta hadday qariib noqoto, labadeena adaa qariiba. Qariibkasi haddayba baxaan, halkuu ku hadhayaa inankaaga aad goblanka kaga baxday? Inankaaga aad goblanka kaga baxday, Rooday, halkuu ku hadhayaa marka tolkii baxaan oo qariiba? Taana waad ilowday. Sidi sididaada mooye dhudhacaaga hubso. Talabaad, waxaa tiri dowga Sheekh baan fadhiisanaya. Dowga Sheekh maxaad ka tahay? Ne anuu beel Somaliland kuma caayayo oo sharaf leh. Subeer Awal madaxa guudkiisu noo saaran yahay. Se adiga waanu ka ognahay waxa kaa dhex hadlaya. Message baa lagu soo dhex marinaya oo Muuse Biixi Cabdi kusoo dhex marsanaya. Naa qaab madaxweyne iyo qaab urur iyo qaab siyaasadeed iyo qaab codoon midna ma tihid. Maxaa ummadda kugu diray? Naa maalin walba reer baad xagxaganay. Naa dhaxdin baa too dhalashaa tahay. Maxaa maalin walba reer Somaliland beel kamida dhakada kaa saaray? Naa maxaa Habar Jecle kuu muujiyey? Naa 24-ka saac Habar Jeclaa daba joogtaa. Dee jacaylku qasab maaha, Rooday baan ku leeyahay in adeer. Calafkuna wuu dhammaadaa. Ta labaad, waxaan ku leeyahay 24-ka saac waad tiiraamiyoonaysaa. Ururkan aad xambaarsan tahay ogaal ee bulhunguriga ah. Anigu waxaan ku ogay inaanu soo baxayn, cid walibana way og tahay. Anugu gabadh baanahay, adduunka waxaan ugu jeclay dumar wax noqda. Haddaan nafkugu oga ururkaagaan iman lahaa oo kula gaanbayn garayn lahaa. Inaanu geedkaa gaadhin baan ogahay. Sababta aad cod ku helaysaa maxay tahay? Habeen iyo maalin beelaha Somaliland xagagashada ka daa oo afdheerida daa oo Saleebaan Maxamuud Aadan baad ku taagan tahay. Saleebaan Maxamuud Aadan ka hadh, oo Maxamuud Xaashi Cabdi ka hadh, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ka hadh. Naa waa lagaa xishoonaya, oo Mustafa lagaaga xishoonaya, oo inankaa ku qabay inanka tolkaabaa lagaaga xishoonaya, oo ilmaha yaraad noo dhashay baanu kaaga xishoonayna. Naa looguma waayin gabadh gacanta kaala hadasha. Si haddaad halka aad joogto istaagi weydo oo aad soo dhaafto, Hargeysa waa la wada joogaa. Inaan anigu Hargeysa qariib ku ahay, inaad adigu qariib ku tahay, wallaahi bilaahi talaahi sika gudihii ayaan kugu tusi karaa. Si waxbaan xeerinaya. Rooday, xishood, inan baa tahay. Xishood, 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 oo xishoodkii dumarnimada ha ku deeqo, oo message-kan lagu soo dhex marsanayo, isticmaalka lagu isticmaalayo ha noqon. Inankiina adeerkii mar labaad baan baaqu diray. Waxaan leeyahay warinanta dalqadeedii ku soo celi. Maruu xinaysato gurigeeda joogtay eedable ha noqotee. Ilaa waatan saa un boodayse. Naa 100 fardala daaqda faras bay ismoodaa.